لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Manaaqibu Abi Cubaydata, Abi Cubaydata ninka la yidhaahdo manaaqibtiisii. Abi Cubaydahaasoo ibniljaraax, Jaraax wiilkiisa ahi, radia allahu tacaala canhu. Hada maa warada fiiha, kani waa waxaa ku soo arooray ee manaaqibta. Can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana rasuula, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: ina likulli ummatin, ummad kasta waxaa u ahaaday amiinan, mid la aaminay oo ammaanadu ay ku badan tahay ayaa u ahaada. Wa ina amiinanaa, annaka amiinkeenna, ayuhaa akhusu, ayuhaa midan ayaan khasisayaa, alummata ee ummadda ahe, Abuu Cubaydata akhusu waxaan gooni yeelayaa, ayatuhaa midan ayaan gooni yeelayaa, al ummata ee ummadda ahe, Abuu Cubaydata, ninka Abuu Cubayda la yidhaah wey. Abuu Cubaydahaasoo ibnuljaraax, Jaraax wiilkiisa yahay, radia allahu tacaala canhu. Waaya, marka la godo iyo la kordhigo labada waa ansaxaysaa. Marka nebigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ummad kasta waxay leeyihiin qof u ammaano badan ayay leeyihiin, qof u ammaano badan ayay leeyihiin oo sifadaa sifatul ammaanada ah ay aad iyo aad ugu badan taha. Qofka marka saasaa ummaddan ku jirahayna Abu Cubayda ibnuljaraax weeye. Saxaabadu ayakiyo wada aaminiin ahaayeen, sifadaa sifatul ammaanadana ninkan ayaa u sii badan. Can Xudayfata bni Lyamaani radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariy qaala annahu qala, ninka Xudayfa layidhaha inuu yidhi: jaaa ahlu Najraana, ahlu Najraan ayaa yimaadeen. Najraanku waa beled oo Yaman ku sugan. Waaya, kuwoodii madaxda ahaa ayaa soo galay, nabiga ayuu soo galeen sala allahu calayhi wasalam sanadii sagaalaad. Jaaa ahlu Najraana ayaa waxay u yimaadeen ila nebi, nebiga ayuu u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayu sala allahu calayhi wasalam, ibcad ilaynaa rajulan, nin noo soo saar, ninkaasoo day amiinan ee la aaminay. Waaye nin oo waayahay wax loo aamino oo ammaano u saaxiiba oo hal khiyaana noqon noo soo bixi, noo soo dir. Qaala, faqaala nabiga suban wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laabcahanna ilaykum, adinka inii soo dire oo inii soo dire oo inii soo dire, wallaahi rajulan, nin inii soo dire, rajulkaasoo amiinan ee la aaminay, waayahay xaqa amiinin, waayahay ammaana dhaba la aamino wey. Macnaha mustaxiqun mutaystay la an yuqaala lahu amiin in loo yidhaah, saasaa laga wadaa baa laleeyahay. Nin amiinah oo astaahila in la yidhaahdo waa amiin la yidhaah astaahila baan idin soo dirayaa. Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: fastashrafa lahaa, imaaradaas waxa uu hanqal taagay annaasu, dadkii. Qof kasta waxay yidhaahdeen: adiga maa lagaa dhigo, waayo si sifadaas adigu sifoodo. Fabacaa nabiga suuban wuxuu diray Abaa Cubaydata bna Aljaraax ninka la yidhaah ayuu diray, radia allahu tacaala canhu. Rawaahuma, labadan xadiid ashaykhayn ayaa wariyeen. Wa can Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana ahlalyamani, Yaman ahalkeedii, reer Yamaneed, yaa waa kuwii ahlu Najraanka ay hadda aan soo maraynay, qadimuu cala nebi, nebiga ayuu usoo galeen sala allahu calayhi wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, ibcad macanaa, macna, rajulan, nin dir, rajulkaasoo yucallimuna sunnata, sunnada iyo walislaam, islaamkana barahaya. Qaala markaasna wuxuu dhahay Anas: fa akhada nabiga suban wuxuu qabtay biyadi Abi Cubaydata, Abi Cubayda gacantiisa ayuu qabta. Faqaala nabiga suban wuxuu yihi: haadaa kanu amiinu haadihi lumma, ummaddan oo tana midkeeda la aamino weeye. Waay marka waaya saasuu leeyahay. Marka ummaddan Maxamediyada ah ninka u ammaanada badan waa ninkaas wey. Marka maxaa laga wadaa? Ay aglabu sifaatihi wa shamaa'ilihi alamaanatu waay, oo wahiya akharu fiihi min gayrihi, hayrkiis waa uga badan taha. Sida ka ra'fati Abibakrin, Abibakar turidiisoo kale. Saxaabada dhan waa wada turi jireen, laakiin sida Sayid Abuubakar baturidda ay ugu qaalib tahay ayaa kana ammaanada ugu qaalib aheed. Wa shiddati Cumara, Sayid Cumar adkaantiisa. Saxaabada macnaha waa wada ashidaa, waa wada ahaayeen cala alkufaar, laakiin Sayid Cumar wax arrintaa ku gaara lama arkin. Xayaa'i Cuhmaana wa cilmi Caliyin, wailaa fakulul asxaabi umanaa'u wey, radia allahu tacaala canhum. Walamaanatuna quwatu shaqsi, waa shaqsiga awoodidiisa, calaa xifdi maa wukila ilayhi, wixii loo tala saartay xifdigiisa uu awoodo. Waa shaqadii loo diray sidii loogu diray waa inuu u keeni karo. Rawaahu shaykhaan. Haadihi midaani manaaqibu Cabdiraxmaan bni Cawfin weeye, Cabdiraxmaan bin Cawf manaaqibtiisii weeye, radia allahu tacaala canhu. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: Abuu Bakri, ninka Abuubakr layidhaha, filjannati ayuu ahaaday, wa Cumaruna filjannati, jannada ayuu ahaaday, wa Cuhmaanuna filjannati buu ahaaday, wa Caliyuna filjannati buu ahaaday, wa Dalxatuna filjannati buu ahaaday, wa Zubayru filjannati buu ahaaday, wa Cabdiraxmaan bnu Cawfna filjannati buu ahaaday, wa Sacduna filjannati buu ahaaday, wa Saciidun filjannati buu ahaaday, wa Cubaydatu bnu Jaraaxna filjannati buu ahaaday. Intaas kulligu waa ahlu janno. Raggan marka jannada lagu bishaariyey maxaa lagu soo daray? Cabdiraxmaan bnu Cawfin ayaa lagu soo daray, filjanna ayaa la yidhi. Rawaahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Macnaa anna haaulaa'i kuwaan filjannati bay ahaadeen waxaa laga wadaa ay maqduucun lahum bidukhuuliha min hayri cadaabin saabiqin, min hayri saabiqati cadaabin, jannada inay gelahayaan ayaa xaqiiqaa, isagoona cadaab soo taaban wey. Wa baqiyatu lasxaabina kadalika, sidaasoo kale wey. Walaakin lam yadkurhum, nebigu ma uusan sheegin sala allahu calayh wasalam fii silki hada alxadiid, bal iqtasara cala alcasharati buu ku gaabsaday, limasiidi fadlihim iyo wa rafiici shanihim, shanigooda sarrayntiisa ayuu ku gaabsada. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariya ana rasuula, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, kaana wuxuu ahaa yaquulu mid odhanaya: ina amrakunna, adinka amarkiinna haddaad tihiin xaasaskaygii, adinka amarkiinnu mimaa kii ayuu ka mid ahaadaa yuhimunii bacdii, aniga bacdigay i murjinahaya. Markaan dhinto arrinkiinna waxyaalaha i murjinahaya ayuu ka mid yaha. Waaye se nin guursana inuu nin guursada lama ogolay, moogsoontaa. Walan yasbira calaykunna, korkiinnana ma ku sabri doono ila saabiruuna, kuwa oo waaya sabarka u saaxiibkaa maahni, ilaa kuwa saabiriinta maahni. Waa licudmi sha'nihinna iyo waculuwi mansilatihinna, waa sha'nigooda weyn, derajadooda ayaa weyn, marka qof xilkooda uqumi kartaa lama arka. Waa qaala wuxuu yidhi raawigii xadiidka Caaisha ka wariyey, waaya waa Abu Salama ibnu Cabdiraxmaan ninka la yidhaah, waa ninkaa baa wuxuu yidhi: uma taquulu Caaishatu, waxay odhanaysay: fasaqa allaahu abaaka, aabbaha yaa Ilaahay ha ka waraabiyo, min salsabiili ljannati, jannada salsabiilkeeda Allah ka waraabiyo, caynan fiiha tusamaa salsabiila, ishaas Allah ka waraabiyo. Turiidu abaakadaas waxay ka wadaa Cabdiraxmaan bna Cawfin bay ka wadaa, sababtii ugu ducaynaysa waa tan. Wa kaana wuxuu ahaa Cabdiraxmaankaasi qad wasala aswaaja nebi, nebiga xaasaskiisa mid xidhiiriyey ayuu ahaa, bimaalin, maal, maal buu ku xidhiiriyo. Maalka waa beerta soo socota. Waayahay, maalkaasoo yuqaalu la odhanahayo, yaa yuqaalu la odhanahayo biicad, waxaa lagu gaday biarbaciina, 40, alfan min alfin oo kun, 40,000 oo dinaar baa lagu gada wey. Oo Cabdiraxmaan bin Cawf buu, Cabdiraxmaan bin Cawf beer ou lahaay ayuu Sayd Cuthmaan wuxuu ka siistaa layidhi 40,000 oo diinaar buu ka siistay. Markaasuu wuxuu siiyey gabdhahan ayuu siiyey, gabdhahan ayuu siiyey. Saas buu u xiriiriyay. 40,000 oo diinaar waa lacag tiradii ka badata haddaba. Waaya 20 diinaar kaliya ayaa nisaab ah, ee 40,000 maxaad u malaynaysaa? Waa lacag tiradii ka badatawa. Can Abi Salamata radia allahu tacaala canha, can Abi Salamata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaal annahu qaala, ninka Abi Salama la yidhi inuu yidhi. Marka biicad waaye, sida nuskhada Tirmidiga uu hadda ka soo warinayo biicaday qoraysa, hadduu si kale inay qorahayo yaa ha biicad, saasaa nuskhada Tirmidiga qoraysaa. Waaye ko nushadan uu ka soo warinayo saas ayay qoraysaa. Waaye biicad biarbaciin, mishkaadka naftiisu waa saas weeye.
Nusqada Mishkaadku saasay odhanaysa: wa kaana bnu Cawfin tasadaqa calaa ummahaatin bixadiiqatin biicad biarbaciina alfan. Nusqada Mishkaadka saasay leedahay. Waay, tasadaqa iyadu ka cabiraysaa meesha middan ay ka cabirayso qad wasala, marka waa isla mid. Waay, haddii lagu sadaqaystay iyo xariirintii nafteeda waa iyada. Can Abi Salamata radia Allahu tacala canhu waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Abi Salama inuu yidhi: ina Cabdiraxmaana bna Cawfin awsaa bixadiiqatin, beer ayuu liummahaati lmuminiina u dardaarmay. Waaya, biicad marka waa la gaday beertii, xaasaska nabiga ayaa beertaa iskale ayuu yidhi. Kow, biicad markaas beertii waa la gaday. Waaya, waa la gaday. Haye, maxaa lagu gaday? Biarbaci mi'ati alfin, waaye 400,000 oo dirhama lagu gada. Biarbaci mi'ati alfin, waaye 400,000 ayaa lagu gada wey, oo hadda waa daraahim ah wey, oo daraahim ah. Haddii loo gediyo danaanir, haddii loo gediyana 40,000 oo diinaaray noqonaysaa. Waaye, marka qofkii cabiray biarbaciina alfan, qofkii cabiray iyo qofkii cabiray biicad biarbaci mi'ati dirham biarbaci mi'ati alfin cabira waa isla mid wey. Oo haddii daraahim lagu qaybeeyana waa 400,000, haddii danaaniir lagu qaybiyana waa 40 diinaar bay noqonaysaa. Marka beerta waa la gaday. Waaya, Cuthmaan bnu Cafaan baa laga gaday. Waaya, marka sidan saxaabiga min fadaa'ilihi waxaa ka mid a inuu ka mid ah dadka saabiriinta, oo nebigu waa kii walan yasbira calaykunna ila saabiruun. Waaye, xasaskii nabiga sala Allahu calayh wasalam soo uu naxariisanahay waa ujeedaa. Manaaqibu Saciid bni Zaydin radia Allahu tacaala canhu, hada maa warada fiiha. Saciid binu Zayd manaaqibtiisa meeshan looga warramaya. Can Xumaydin waxaa laga wariyey, ninka Xumayd la yidhaha waxaa laga wariyey, ana Saciida bna Zaydin, saxaabigaa la yidhaah, xadaa Saciid bnu Zayd hu Xumaydka inuu ugu xadiid sheegay fii nafarin xaal uu ku sugan yahay. Saciidkuna waa Saciidku markii uu Xumayd xadiidka u sheegahayay nafar buu Saciidku la jooga wey. Wuxuu ugu sheekeeyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu caleyh wasalam, qaala inuu yidhi: casharatun, 10, filjannati bay ahaadeen. Abuu Bakrin filjannati buu ahaada, wa Cumaruna filjannati buu ahaada, wa Cuthmaanu iyo wa Caliyun iyo waZubayru iyo wadalxatu iyo wa Cabdiraxmaan iyo wa Abuu Cubayda iyo wa Sacdu bnu Abi Waqaasna jannada ayay ahaadeen. Wasakata can alcaashiri, midkii 10aadna waa ka aamusay Saciid bnu Zayd, kii 10aad waa sheegi waaye, sagaal hadda la sheegay. Faqaala alqowmu waxay dhaheen: nanshuduka Allah, Ilaahay baan kugu su'aalaynaahe, yaa Abalacwar, Abalacwarow, waa kunyada Saciid, manil caashiru, midka 10aad yow yahaw? Qaala wuxuu yidhi Saciid bnu Zayd, waaya nashatumuunii, waayahay, billaah, Ilaahay baad igu su'aasheen, Ilaahay baad igu su'aasheen. Marka Ilahay haddaad igu su'aasheen waa idiin sheegayaa. Alacwaru ayaa Abulacwar ninka la yidhaha filjannati buu ahaaduu yidhi wey. Yaa Abulacwar ninka la yidhaha filjannati buu ahaada, asagaa iska wada wey. Abulacwar waa Saciid bnu Zayd aladii yarwi huna can nabiy sala Allahu alay wasalam, ninkaasna waa ahlu janna yidhi, wahuwa anigoo ka wada. Marka min manaaqibi Saciid ibnu Zayd waxaa ka mid a inuu ka mid yahay dadka jannada Ilahay ugu bishaariyey. Can Saciid bni Zayd bni Camr bni Nufaylin waxaa laga wariyey annahu ninkaa Saciid ibnu Zayd la yidhaah yaa qaala inuu yidhi: ashhadu cala tiscati, sagaal waxaan uga markhaati kacaya, annahum fi ljannati, inay ku sugnaadeen, inay ahlu janno yihiin. Walow shahidtu cala alcaashir, midka 10aad haddaan uga markhaati kacana, lam aahama, dembaabahayo isaga waa. Qiila waxaa la yidhi: wa kayfa daalika, arrintaas ay taawa, see sagaalna jannada uga markhaati kacaysaa, midka kalena hadda uga markhaati kacda aada ku dambaabeen? Qaala wuxuu yidhi: kunnaa maca nabi, nabiga maciisa, kunnaa waxaan ahayn maca rasuuli, rasuulka Ilah maciisa ayaan ahayn sala Allahu alayh wasalam, bixiraa'in fii Xiraa, buurta Xire la yidhi ayaa nabiga la joogna wey. Faqaala nabiga markaasuu waxoogaa dhaqaaqay. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: uhbut, sugnaaw, Xiraa'u yaa Xiraa'u, Xirow, fa innahu sha'niye laysa calayka, dushaada ma ahane, ilaa nebiyu, nebi ma ahane, aw sadiiqun iyo wasadiiqun, waayo rumayn badane, aw shahiidun iyo washahiidun, shahiid waaya, shahiid waaye. Qiila markaasaa waxaa loo yidhi Saciid baa waxaa loo yidhi, waxa saasuu odhanaya waa Cabdullaahi, waa nin la yidhaah Cabdullaahi ibnu Saalim Almaasiniyi nin la yidhaah waa ninkaasoo ka warinaya xadiidka Saciid baa wuxuu yidhi, qiila markaasaa Saciid baa waxaa loo yidhi, oo waman hum yee yihiin, yee yihiin waaye, waman hum yee yihiin waaya dadka nabiga buurta la saarnaay oo uu yidhi ilaa laysa calayka ilaa nabiyun aw sadiiqun aw shahiidu, yay ahaayeen? Qaala markaa wuxuu yidhi Saciid bnu Zayd, hum ayaka ragga buurta saaray rasuulullaahi iyo wa Abuubakrin iyo wa Cumaru iyo wa Cuthmaanu iyo wa Caliyu iyo wa Dalxatu iyo wa Zubayru iyo wa Saciidu iyo Cabdiraxmaan bnu Cawfin wey. Sagaal baad sheegtay waaye, kii tobnaad yow yahay oo aad tiri walow shahidtu cala alcaashiri lam aatham? Qiila waman ilcaashiru, midka tobnaad yow yahay? Qaala wuxuu yidhi ana, aniga waaye buu yidhi, waa aniguu yidhi waaye. Marka day wuxuu yidhi bixiraa, ay bijabali Xiraa, fadaraba faqaala nabiyu uhbud yaa Xiraa, fama calayka ilaa nabiyun wahuwa Muxamed aw sadiiqun wahuwa Abu Bakr aw shahiidun, iyo mid shahiid ah ey iyo maxaa ugu jirta meeshan iyo wa shuhadaau iyo shuhado. Fasa'aluuhu canhum, Saciid ayay ragga xaggiisa xaggoodii ka weydiiyeen. Facadda minhum tiscatan buu ka tiriyey binabiy, nebiga sala allahu caleyh wasalam iyo wasidiiqi. Facadda minhum tiscatan buu ka tiriyey binabiyi iyo wal sadiiqin xal lagu xisaabahayo. Fasa'aluuhu can alcaashiri, midkii tobnaad bay ka weydiiyeen. Faqaala wuxuu yihi ana wey, ay Saciid bnu Zaydin wey waaya. Rawaahumaa labadan xadiida Atirmidi wa Abu Daawuud baa wariyey. Wa canhu waxaa laga wariyey can Saciidin qaala inuu yidhi, wahuwa xaal fii masjidilkuufati uu ku sugan yaho, wuxuu yidhi masjidkuufa ku sugan yahay Saciid bnu Zayd, laqad ra'aytunii waan isarka buu yidhi, wa ina Cumara, Sayd Cumarna xaal la muuhiqi mid ixire uu yahay cala alislaami liajli lislaam, islaamka daraaddiisna uu xiray, islaamka daraaddiis isagu ii xiran arkayuu yidhi, qabla an yuslima Cumaru, Cumar uu islaama ka horna uu xiray waaye. Waaye oo Saciid ibnu Zayd wuxuu qabay Sayd Cumar walaashiis, markaasuu islaama ko asagu waa islaama, walaashiisna waa islaamtay intuusan Sayd Cumar islaamin. Ko Cumar markaasuu ayuu ogaaday, markaasuu u soo galay Saciid buu markaas xirxiri, xarig buu ku xiray dhuunta wey, sida qof asiirahoo kale wey. Markaasuu halkaa qoortaana uga istaagay. Wasaara yadribuhu inuu garaacayuu gudagala. Fa ja'at imra'atu baa timaaday allatii hiya ukhtu Cumara, fadafacathu waa ay ka reexday can zawjiha bishidatin, xoog bay saa uga kala tuurta wey. Waladamaha calaa wajhiha, markaasuu dharbaxyo ku qaaciya iyadana wey. Fa admaahu, markaasuu ka dhiijiyo, dhig buu ka keena. Marka dhibaatadaasuu sifaynaya. Fa Saciidun yasifu wuxuu sifaynaya maa asaabahum wixii ku dhacay oo min tacdiibi Cumara ah biqowlihi wuxuu low anna axadan, low anna Uxudan, jabal Uxud, irfada hadduu la lula lahaa, low anna Uxudan irfada hadduu la zuuli lahaa, irfada macnaa zaala, hadduu la zuuli lahaa oo makaanka uu yaallo hadduu kaga zuuli lahaa, liladii kii sanactum biCuhmaana, Cuthmaan aad ku sancayseen yaa, lakaana Uxud wuxuu ahaa lahaa khaliiqan bi haada, midkaan midku owlanimo badan ayuu ahaa lahaa, oo wuxuu ka darnaa lahaa, wuxuu uga owleysnaa lahaa min tacdiibi Cumara bina, Sayd Cumar annakasuu noo cadaabo waaye. Waaka ku dhahaya low anna jabala Uxudin irfada oo wasaala can makaanihi licamalikum alqabiixi aad ku samayseen biCuhmaana kaana khaliiqan bi haada, midkaan mid ku owleysan buu ahaa lahaa min tacdiibi Cumara bina, annaka Cumar uuna cadaabo waaya. Macnaha horta annaka cadaab daran baa Sayd Cumar lagu sameeyey, adinkuna dhibaato fara badan baa Sayd Cuthmaan u geysateen yaa. Marka labaduba arrin daran oo arrin weyn ku munaasaba ayay ahayd wey, laakiin waxaa ku sii munaasabo badnaa Sayd Cuthmaan dhibaatada aad ku samayseen wey, saasuu leeyahay. Alfaslu raabicu, fasalka afaraad, fii manaaqibi ahlilbeyti, ahlubeytka manaaqibtooda ayuu ahdaa, radia allahu tacaala canhum. Ewa su'ila Ibnu Cabaasin baa waxaa laga weydiiyey can qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa laga weydiiyey, Ilaahay ou ku qowlay: quldhe sayidka Maxamedka ahow, laa asalukum anigu inay weydiin mahayo, laa asalukum inay weydiin mahayo, calayhi calaa tabliiqi risaalati, risaalada gaarsiinteeda, ajran ujro inku weydiin mahayo. Wa risaalada gaarsiinteeda Wax ujraa inku weydiin mahayo wa ila almawadata, jeclaansho maahane, filqurbaa, qaraabada nabiga la jeclaada sala Allahu calayhi wasalam. Arrintaas unbaa ina weydiinahayaa. Oo macnaha waxaa laynka rabaa waxa weeye qaraabada inaad oon jeclaataan, qaraabadeeda inaad aan in gaarsiinayn kagama rabo. Faqaala Saciidu bnu Jubayrin baa wuxuu yidhi, Saciid bnu Jubayr wuxuu yidhi oo Cabdullah bin Cabaas xadiidka ka warinaya: qurba aali Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed aalkiisa qaraabadiisa miyaa? Nabiyullaahi Muxamed, qurba aali Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed qaraabadiisa miya ay ka dhigantaa waaye. Qurba aali Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed qaraabadiisa miya? Hiya qaraabadaasi qurba aali Muxamedin, nabiyullahi Muxamed qaraabadiisa miya ay ka dhigantaa aalkaa Muqxam. Faqaala bnu Cabaasin baa wuxuu yidhi: cajilta, waa degdegtay, anaa rabo inaanba kuu sheegaba, laakiin waadaa degdegay. Ina nabiya, nabiga suban sala Allahu calayhi wasalam, lam yakun badnun, jufo mayan ahayn oo min Qurayshin ka mida, jufo Quraysh ka mida mayan jirin, ilaa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday, fiihim, dhexdooda waxa uu ahaaday, qaraabatun, qaraabo wey, qaraaba uu ahaata wey. Marka qaraabada inaad jeclaataan un baan inka rabaa aan qabiil kasta ku leeyahay waaya. Faqaala nebi, nebigu markaa wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: yaa waxba inay su'aali mahayo oo risaalada aan in gaadhsiinayo waxba inku weydiin mahayo, ilaa an tasiluu, inaad xiriirsaan ma ahne, maa beynii, aniga iyo wa baynakum, dhexdiinna wixii ahaada ma ahade oo min alqaraabati, qaraabo ah. Hadda marka nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadduu cid kasta qaraaba uu la leeyahay, haddii marka qaraabadaas lagu dhowro, waxaa imaanaysaa inaan la taaban oo diinta sow doono dadka u gaarsiiyo. Si cid kasta qaraabuu ku leeyahay, mogsoontaa, cid kasta qaraabuu ku leeyahay. Marka qaraabadaas haddii lagu dhowro, ammaan buu helaya, dadku si toosa diinta u gaarsiinaya. Intaas baan on ka rabaa uu yidhi. Waaya, rawaahu lbukhaariyu ayaa xadiidka wariyey, fii tafsiir buu ku wariyey, tafsiirka kitaab tafsiir waa noogu imanaya. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaaladana qaalad Caaisha inay tiri: kharaja nebiyu, nebiga ayaa soo baxay sala Allahu calayhi wasalam, qadaatan, subax buu soo baxay, wa caleyhi, nebiga korkiisana xaal ou ahaaday mirdun, buste oo murxalun la kooreeyey, buste oo koore geel ay ku masawiran yihiin, manquushun fiihi suwaru raxaal. Waaya, mirdigaasoo day min shacarin, tin ka ahaaday, aswada madow, tin madow buuna ka samaysnaa, go'aan xabashiga oo tinta madow ka samaysan wey. Fa jaa'a Alxasanu bnu Caliyin baa yimaaday, fa adkhalahu, nebigu waa go'i buu soo geliyey. Uma Alxusaynu baa yimaaday, fa adkhalahu, nebigu waa geliyey, macahu, maciisa ayuu soo geliyey wey, macahu maca Alxasani, Xasan maciisuu soo geliyey Xuseenkana wey. Uma jaa'at Faadimatu baa timaaday, fa adkhalaha, iyadna waa soo geliyey. Uma jaa'a Caliyun baa yimaaday, fa adkhalahu, asna waa soo geliyey, go'aa darka dhan lagu soo xariyey wey. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, in ahlu beytka intaan eeyihiin buu rabaa inuu caddeeyo: inamaa, in kalema, yuriidullaahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum, xaggiinna inuu ka tabsiiyo, arrijsa, waayaw, dembiga inuu xaggiinna ilaahay ka tabsiiyo ayuu doonayaa, ahlalbeyti ya ahlalbeyti, ahlubeydow, wayudahirakum, ilaahay inuu ini dahiro ayuu doonayaa, tadhiiran, dahiris wey. Fa haadihi alaayatu tashmalu, waxay shamlinaysaa, ahla albeyti bay shamlinaysaa, kullahum dukuuran wa inaathan xata niswa. Waaya, lianna alaayaati oo qablaha wa bacdaha fii nisaa'i nebi, nebiga dumarkiisa ayay ahaadeen sala Allahu calayhi wasalam, iyo walicalaamati jamci dukuur. Haddana jamcu dukuurka ayaa haddana u calaamo ah oo fii cankum iyo wayudahirakum ku sugnaada wey. Walianna nabiya adkhala nisaa ayuu geliyey, adkhala wuxuu geliyey filkisaa'i annowcayn, labadii nuucba waa soo geliye wey. Oo raggiina haddee Xasan iyo Xuseen iyo Cali buu ka soo geliyey, waaya, dumarkiina Faadimuu ka soo geliye wey. Waaya, marka waaya waxaa laga wadaa ragga qaraabooyinka nabiga oo dhan baa laga wadaa, dukuuran wa inaathan, meesha ha joogeen ama ha maqnaadeena wey. Waay, rawaahu Muslima xadiidka wariyey, waTirmidiyu, walafduhu, Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: nasalad haadihi laayatu baa soo degtay oo ah inamaa, in kalema, yuriidullaahu, ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba cankum, xaggiina, arrijsa, inuu dembiga ka tabsiiyo, ahlalbeyti iyo ahlalbeyti, ahlubeydo, wayudahirakum, ilaahay inuu dahiro ayuu doonayaa, tadhiiran, dahiris wey. Waxay ku soo degtay fii beyti Ummi Salama, gabadha Ummu Salama layidhaha gurigeedii ku soo degtay wey. Fadaca nebi, nebiga suban wuxuu wacay Faadimata iyo wa Xasanan iyo wa Xusaynan ayuu wacay. Fajallahum bikisaa'in, busta ayuu ku daboola waa.
Busta ayuu ku daboolay. Wa Caliyun, Sayd Calina, khalfa dahrii, nebiga duudkiisa gadaashiisa ayuu ahaaday. Waayahay, waaya. Fajallahum, ayakii ayuu, fajallahum, waaya, waa uu ku daboolay. Fajallahum, waa uu ku daboolay ayakii, bikisaa'in, bustihi ayuu ku daboola wey. Waaya, oo macal caligii. Wa Caliyunna khalfa dahri, nebiga duudkiisa gadaashiisa ayuu ahaduu yidhi wey. Fajallahum, nebigu waa uu daboolay ayakii asagoo macal Cali ku jiro, bikisaa'in, bustihii buu ku daboola wey. Saas buu leeyahay. Uma qaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waaya, allaahuma Ilaahayow, haaulaa'i kuwaan ahlu beyti, ahlu beytkayga weeye. Ilaahu kuwaan ahlubeytkayga ka mid yihiin ee fa adhib canhum, xaggooda, arrijsa, dembiga ka tabsii, wadahirhum, daahirna, tadhiiran, dahirisna daahira wey. Marka kuwaan ahlubeytkayga ku kooban lagama wado ee way ka mid yihiin baa laga wadaa, waa dhumucdii kuwaani wey. Qaalad, markaas waxay tiri Ummu Salma, waxay tiri gurigeedaa la joogaye, wa ana minhum aw wa ana anugu minhum, xaggooda ma ka mid ah yaa nebiyallaahi, Ilaahay nebigiisiiyow? Anugu mana ahlubeytka ku jirin, ahlubeytka anugu ma ka mid ah ayay tiri wey. Qaala nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anta adugu calaa makaaniki, waayahay, mansiladaada korkeeda ayaad ahaata wey. Anti adugu calaa makaaniki, booskaaga korkiisa ayaad ahaata wey. Waaya, oo min kownika min ahli beyti waay, walaa xaajata laka fi dukhuul. Yaa calaa makaaniki, booskaaga korkiisa ayaad ahaatay. Waaya, booskaaga korkiisaad ahaatay oo muxuu yahay? Oo min kownika min ahli beyti waay. Wa anti aduguna ilaa khayrin, calaa khayrin, khayr korkiisa ayaad ku sugantaa wa. Waaya, khayr korkiisaadna ku sugantaa wa. Kow, inaad markaan go'aan soo gashana yaa wax baahiya uma qabtid. Waaye, oo hadda meesha Cali baa jooga, yaa Cali ayaa meesha jooga mogsoontaa oo ku jira go'a ku jira, saasaa looga reeba maahan, waa la soo geli lahaa. Waaya, marka xadiidkan wuxuu sheegahayaa ahlu beytkii qayb ka mida wey. Wuxuu leeyahay hadday lambar 1, fajallahum bikisaa'in haddaahum bidalika alkisaa'i almuraxal, uma dacaa lahum bidalika adducaa, walam yasmax liummi Salamata, uma uusan ogolaan, bidukhuuli macahum, inay soo gasha macooda. Waa limasiidi alcinaayati bihaaulaa'i, nebigu kuwan buu aad iyo aad u danaynahayay. Sida Calina hadda meesha waa jooge, wailaa haddaan saas la dhihin, fa ummahaatulmu'miniina daakhilaatun fii ahli beyti, kuwa gelahaya weeye, maqaaman iyo waxtiraaman. Can Zayd bni Xibbaan waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, Zayd bnu Xibbaan ninka la yidhaha inuu yidhi, indalaqtu ana iyo wa Xusaynu bnu Sabrata iyo wa Cumaru bnu Muslim, saddexdeennaasaa waxaan u tagnay ilaa Zayd bni Arqam ninka la yidhaah. Falamaa jalasnaa ilayhi, Zayd bnu Arqam oo saxaabi ah markaan u fadhiisannay, raggan waa taabiciyaal, Zaydkuna loo tegayaana waa saxaabi. Falamaa jalasnaa, haddaan fadhiisannay, aniga oo Yaziid bnu Xibbaan ah, Yaziid bnu Xayaan ah iyo Xuseyn bnu Sabra iyo Cumar bnu Muslim, saddexdeen haddaan nahay, markaan Zayd u fadhiisannay, qaala lahu Zaydka Xusaynun baa wuxuu u yidhi, Xusayn bnu Sabra ayaa wuxuu u yidhi, laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu Zaydow, khayran kaiiran, khayr badan baad la kulanta. Maxaa yeelay haddaa ra'ayta rasuulahi, rasuulka Ilahi baad aragtay sala allahu calayh wasalam, wa samicta xadiidahu, nebiga sheekadiisana waad dhegaysata wey, waqasawta macahu, nebiga maciisana waad duushay, wasallayta khalfahu, nebiga gadaashiisana waad ku dukatay wey. Laqad laqiita, waxaad la kulantay, yaa Zaydu Zaydow, khayran baad la kulantay, kaiiran, fara badan. Ninka saas u fiican baa tahaye, xadidnaa, ayaa noo sheekeeyaa Zaydu Zaydow, xadidnaa, noogu sheekeeyaa Zaydu Zaydow, maa samicta min rasuuli, rasuulka Ilahi waxaad ka maqashay sala allahu calayh wasalam. Qaala Zayd wuxuu yidhi, yabna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, wallaahi baan ku dhaaranayaa, laqad kabirad sinii, da'deyda ayaa weynaatay, waqaduma cahdii, zamankayguna waa hormarow yaa, wanasiitu bacda aladii, kii qayb ka midana waa iloobay, kuntu aan ahaa aacii inaan weelaynahayo min rasuulillahi aan ka weelaynayo sala allahu alayh wasalam. Waxaa nabiga ka xifdiyana wax badanoo ka mid a waa iloobay. Qofka hadduu duqo waxbuu iloobayahayo. Famaa xadadtukum, waxaan idinkugu sheekeeyo, faqbaluu, aqbala, Wamaa laa, waxaan inkugu sheekayna, falaa tukallifuunii, ha igu mashaqaynina. Uma qaala Zayd wuxuu yidhi: qaama rasuul, rasuulka Ilaahi baa istaagay sala Allahu calayh wasalam, yowman maalin, yowman fii yowmi, maalin dhexdeedu nabigu macna ku istaagay. Qaama rasuululahi baa yowman istaagay, fiina dhexdeenna ayuu ka istaagay, khadiiban mid khudba akhrinaya xaal uu yahay buuna istaagay, bimaa'in cinda maa'in, biyo agtooda ayuuna istaagay, maagaasoo yudcaa lagu magacaabo Khumman, Khum lagu magacaabo, bayna Maka walmadiinati, Maka iyo Madiina meel ka dhexaysana xaal uu ahaa maagaasi wey. Balli oo Khum la yidhaahdo oo Maka iyo Madiina u dhexeeya agtiisuu nabigu noogu khudbeeya maalin wey. Faxmidallah, Ilaahay buu mahdiyey nabigu, wa athnaa caleyh, Ilaahay buu ammaanay, wawacada, waana waaniyey oo macaasida ayuu ummadda uga digay, wadakara, waana xasuusiye wey, daacadana waa ku buriyaa laga wadaa. Wawacada, macaasida ayuu ka wacdiyey, wadakarana, daacaduu ku booriyey wa, saasay dhaheen. Uma qaala, wuxuu dhahay nabiga suuban sala Allahu calayh wasalam, amaa bacdu, intaa ka gadaal, alaa yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaanahow, fa innamaa in kala mahe ana anugu basharun, binu aadam baan ahawy, malaa'igoo kale ma ahi, ilaah ma ahi, anigu binu aadam baan ahawe. Yuushiku, waxaa degdegahaya marka waatan, an ya'tiyanii, an ya'tiya, inuu yimaado, rasuulu Rabbii, Rabbigay rasuulkiisii inuu yimaado ayaa degdegaysa wey. Rasuulka malakulmowdkii baa laga wadaa. Oo fa ujiiba, markaas aan ajiibo. Yaa sanabiga waa loo door himaadinayaahay, markaasaan yidhahda aakhira raba. Wa ana anugu taarikun fiikum, dhexdiinna waxaan uga tegayaa, thaqalayni, laba culus ayaa dhexdiina uga tegayaa. Waa kitaabka iyo ahlubeytka wey. Laba culculus baa lagu magacaaba, waa licidamihimaa iyo wa kabiiri sha'nihimaa iyo walihiqalilcamali bixaqihimaa. Waa waaweyn yihiin, sha'nigooda weyn, camal falkooda ayaa culus. Awaluhumaa, labada midka ugu horeeya, kitaabullah, Ilahay kitaabkiisii wey. Fiihi, kitaabka waxaa ku sugnaaday, alhuda, hanuun, adduunya aakhiraba masaalixda wax loogu hanuuno ayaa ku sugan. Wanuuru, nuur baa ku sugan, xaqa iyo baadilku kuu kala iftiiminaya. Fakhuduu bikitaabilah, Ilahay kitaabkiisa qaata, wastamsikuu bihi, kitaabkana qabsada wey. Waaya, wastamsikuu bihi, kitaabka qabsada. Yaa faxaha nabiga suuban wuxuu dadka ku booriyey sala Allahu calayh wasalam calaa kitaabillaahi, calaa akhdi kitaabillahi, kitaabka Ilahi in la qaato ayuu ku booriyey wey. Waraqaba, wuxuu jeclaysiiyey, fiihi, kitaabka oo la qaato ayuu jeclaysiiye wey. Waaya, kitaabka la qaato ayuu jeclaysiiye wey. Waaya, uma qaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: wathaani, midka labaadna, ahlu beyti, ahlu beytkayga wey. Udakirukumullah, Ilaahay baan ina xasuusanayaa, aan ina xasuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytka Ilaahay kuu xasuusinaya. Ahlu beytka Ilaahay uga baqa, xurmadooda iyo xaqooda ilaaliya. Udakirukumullah, Ilaahay baan ina xasuusinayaa, fii ahli beyti, waaya, ahlu beytkayna Ilaahay ku xasuusinaya. Udakirukum ullaha fii ahli beyti, saddex mar uu ku soo celiyo. Faqaala lahu Zayd, Xusaynun baa wuxuu ku yidhi: waman ahlu beyti, ahlu beytkiisu yeeyihiin, yaa Zaydu, Zaydow? Alaysa nisaa'u, dumarkiisu, min ahli beyti, ahlu beytkiisa miyaysa ka mid ahayn? Macnaha wuxuu ka weydiinayaa nabiga xaasaskiisu ahlu beytkiisa ma ka mid yihiin? Waaya, qaala wuxuu yidhi ninka Zayd la yidhaah: nisaa'uhu, nabiga dumarkiisu sala Allahu calayh wasalam, min ahli beyti bay ka mid yihiin wey. Yaa waxay uga mid yihiin xaqan iyo wa ixtiraaman bay uga mid yihiin wey. Walaakin ahlu beyti, ahlu beytka nabiga, man weeye xaruma sadaqata, sadaqada laga xarimay, bacdahu, nabiga bacdigiisa wey. Xurima sadaqata, sadaqada laga xarimay, bacdahu, nabiga bacdigiisa sala Allahu calayh wasalam. Waa dadkii sadaqada laga xarimay nabiga bacdigiisa wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Xusein: waman hum yeeyihiin, yaa Zaydu, Zaydow? Qaala Zayd wuxuu yidhi: hum ayaku aalu Jacfarin, Jacfar aalkiisa, iyo wa aalu Caqiilin, Caqiil aalkiisa, iyo wa aalu Jacfarin, Jacfar aalkiisa, iyo wa aalu Cabaasin, Cabaas aalkiisa. Yaa Cali iyo Caqiil iyo Jacfar iyo Cabaas, intaas wixii ka farcama wey, intaas iyo afartaas nin iyo wixii ka farcama wey. Qaala markaa wuxuu yidhi Xusein, waaya, qaala Xusaynun baa wuxuu yidhi: kullu haaulaa'i, akullu haaulaa'i, kuwan dhammaantood yaa xaruma sadaqata, sadaqada ma laga xarimay? Qaala wuxuu yidhi Zayd: nacam, waa laga xarimay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed: man ahlu beyti, nebiga ahlu beytkiisu yeeyihiin? Nisaa'uhu, nebiga xaasaskiisa miya? Qaala wuxuu: laa, maya, ahlu beytka nebiga xaasaskiisu ka mid ma ahan, dhanka oo sikadu inay ka xaaraamta uga mid ma ahan, laakiin xagga ixtiraamka iyo xagga maqaamka waa uga mid yihiin.
Wuxuu leeyahy wa aymullaahi buu yidhi, laa maya, wa aymullaahi, Ilaahay magaciisa ayaa qasamay dhaarteedu ahaataye, ina almar'ata haweentu takuunu maca arajul, nin maciisa ayay ahaanaysaa, alcasra zaman, zaman bay la joogaysaa, alcasra qayb oo min adahri ka mida dhewe, alcasra qayb dheh, qidca oo min azamani, min adahri zamanka ka mida, qayb zamanka ka mida nin bay la joogaysaa. Uma yudalliqa, waa furahaya waaya, fatarjicu ilaa abiiha, aabbaheedii u laabanaysa, wa qowmiha, qowmkeedii u laabanaysaa markuu furana waaya. Marka saasaysan uga mid noqon karin waaya. Hadday haweentu cidda ay soo gasho saasaysan uga mid noqon karin, maxaa inta la furo baa laga yaabaa inay qoomkeeda u laabato. Laakiin waa ahlu beyti, nebiga ahlu beytkiisu asluhu asalkiisa weeye, meeshuu ka soo jeedo, wa casabatu qaraabadiisa weeye, alladiina kuwaasoo xurimu sadaqata, sadaqada laga xarimay, bacdahu nebiga bacdiisa laga xarimay. Rawaahu Muslim baa wariyey xadiidka, fii fadaa'ili Caliyin buu ku wariyey waaya. Watirmadiyuna waa wariyey, walafdu Tirmadiga lafdigiisa wuxuu ahaa: innii anigu taarikun fiikum, dhexdiina waxaan uga tegayaa, maa shay in tamasaktum bihi, maaga haddaad qabsataan, lan tadiluu bacdii, gadaasheeda aadan lumi doonin wey. Axaduhumaa, labadaas laynkaga tegaya midkood, acdamu min alaakhari, midka kale waa mid ka weynin badan wey, midba midka kale waa ka daran yaha. Waaya, humaa labadoodaasoo kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii, maya, ama axaduhumaa dheh, kitaabullahi, Ilaahay kitaabkiisii wey, midkood waa kitaabka Ilaahay. Huwa kitaabka Ilaahay xablun waa xarig mamduudun min asamaa, samada laga soo taagay, ila alardi loo soo taagay wey, oo qofkii qabsada, macnaha xarigaas oo kale weeye, oo qofkii qabsada waa ku badbaadaya ayaa laga wadaa. Waayo, xablun mamduudun min asamaa ila alardi, macnaha cahdullaahi aladii amara bihi wey, macnaha wuxuu ka dhigan yahay waa shay kor laga soo laalaadiyey waayahay oo ayuu ka dhigan yahay, xariggaasoo kaleu la mid yahay. Waxay iskala mid yihiin qofkii qabsada waa badbaadahaya. Aanihimaa, midka labaad, citratu ahli beyti, citratii qaraabadeyda waa yadhigay, citratii qaraabadeyda weeye, ahlu beyti, ahlu beytkayga ah waa kan labaadna waa ahlu beytkayga waa. Walan yatafaraqaa, mana kala tegi doonaan, fii mawaaqifi alqiyaama, qiyaamada makaanu istaagayaasheeda ma ku kala tegi doonaan, xataa yaridaa calaya alxawda, ilaa xawdka iga soo arooraan. Ee fanduruu, fiiriya, kayfa takhlufuuniihi, saad aniga iga khaliif noqonaysaan, fiihimaa labadaas, saad iga bedel noqonaysaan ood xuquuqdooda u ilaalinaysaan. War fiiriya yaa war fiirsha waaye. Marka ahlubeytka iyo kitaabka Ilahi, hadda kitaabka Ilahina waa tuurnay oo diin kuma aan dhaqanno, mana baranno, mana aan ku dhaqanno. Waayahay, waad ogtahay sharciga 10% loogama dhaqmo, 10 xayta 10 waa badan tahay, boqolkiiba waayo 5 loogama dhaqmo, 5 loogama dhaqmo wey. Ahlubeytkiina dadkii dad baa ku daray oo qof kasta ahlubeyt intuu iska sheegtay ayaa le ahlubeytkiiba lama maqli karo. Ashraafta iyo habargirta isku mid dadkii ay hadda u noqdeen, waa ogtaa. Can Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, khayr darrada hadda meesha ka jirta waad aragtay, adduunka dhan waa kaska qariban. Labada haddii layska toosi lahaa arrintu isku aadi laheedo. Wacan Ibni Cabaasin radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, can nebi xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: axibu llaha, Ilaahay jeclaada, yaa Ilaahay hala jeclaado, limaa yaqduukum, liajli maa yaqduukum, wuxuu ini siinaya daraaddeedna u jeclaada, oo min nicmati, nicmo ah wa. Yaa Ilaahay hala jeclaado, waxaad u jeclaadaan wuxuu ini siinahayo yaa oo nicmada ah daraaddeeda u jeclaada waa. Wa axibuunii, anigana ii jeclaada, bixubillaahi, Ilaahay jeclaantiisa sababteeda ii jeclaada, Ilaahay baa ii jecel hadda anigana wey. Wa axibuu ahli beytkaygana jeclaada, lixubbii, aniga jeclaanshahayga ayaka aan jeclaha u jeclaada waay. Yaa saddexdaas saasaa loo kala tartiibsha wa. Axibullaaha limaa yaqduukum min nicmatin, ay likatrati nicmat illaahi calaykum daahiratan wabaadinatan. Wa axibu bixubi illaahi, ay bisababi alxubbi fi llaahi. Wa axibu ahli beyti lixubbi ay lahum. Can Caliyin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana nabiy, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, akhada inuu qabtay biyadi Xusaynin, biyadi Xasanin wa Xusayn, labadaa wiil oo wow iyo nabigu gacantooda u qabta wey. Faqaala nabiga suuban wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man axabanii, aniga qofkii jeclaada, wa axaba haadayni, labadaana jeclaada, wa aabaahumaa, aabbahoodna jeclaada.
Wa ummahuma, hooyadoodana jeclaada, kaana maci, aniga maciga ayuu ahaanaya, fii darajati, darajadeeda ayuuna ku ahaanaya maciga, yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha wey. Ahlubeytka haddii la jeclaado cajaa'ib badanaa, nabiga maciisa layska noqonayaa. Can Zayd bni Arqam radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariya ana nabiya, nabiga suuban, sala allahu calayhi wasalam, qaala licaliyin iyo wa Faadimata iyo walxasan iyo walxuseyn inuu ku yidhi afartaas, Cali iyo Faadimo iyo labadooda wiil. Nebigu wuxuu yidhi: ana anugu xarbun muxaaribun, mid la dagaalamaya ayaan ahaa wey, liman duulkii xaarabahum la dagaalamo wey. Qofkii afartaas qofood qofkii la dagaashan, anna waa la dagaashanaha wey. Wasilmun, heshiis baan ahay, liman duulkii waayahay saalamtum. Wasilmun mase waa kaa qaldaa. Ana anugu xarbun muxaaribun, mid la dagaalahay ayaan ahay, liman duulkii xaarabtum aad la dagaalantaan. Qofkii dagaal aad kula jirtaan, anna dagaal baan kula jiraa. Wasilmun, heshiis baan la ahay, liman duulkii saalamtum aad la heshiisaanna waa qolada aad la heshiistiina, anna heshiis baan la ahay, yuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Xarbun ay caduwun baan ahay, wasilmun weliyun baan ahay. Fanabiyu sala allahu alayh wasalam caduwun licaduwihim waxabiibun lixabiibihim. Fa fii hadihi nusuus waxaa ku sugan ana Faadimata iyo wacaliyan iyo walxusayna iyo walxasana iyo walxusayna iyo waduriyatahumaa khawaasu ahlilbeyt, ahlubeytka khawaastiisa inay yihiin. Wahumaa aqrabu ilaa rasuuli, rasuulka ilahi waa kuwa uga dhowaan badan sala allahu calayh wasalam min kulli fii sunnatihim. Aamiin. Rawaa haadihi alaaata Atarmadiyu baa wariyey. Alawalaani waa uu wariyey bisanadayni xasanayni buuna ku wariyey. Fadlu lcabaas radia allahu tacaala canhu, hada maxaluh. Cabaas ibnu Cabdilmudalib waaya ayuu meeshan kaaga warramayaa fadaa'ishiisa. Quraysh dadkeeda waaweyn ayuu ka mid ahaa. Waayahay, Zamzamka ayuu ummadda waraabi jiray, xaajiga xujaajtana waa waraabi jiray. Nin qurux badan ayuu ahaa oo cad, waaya, oo istaaggiisu oo macnaha jooggiisu ou dhedhexeeyo. Waa nabiga adeerkii sala allahu calayhi wasalam. Nabiga 2 sano ayuu ka weynaa ama 3 sano ayuu ka weynaawa. Quraysh midka ugu deeqsan ayuu ahaa, midka ugu qaraaba xiriirinta badan buu ahaa. Islaamnimadiisu maalintii Fatxu Maka ayay daahirta wey, ka horna waa uu qarsanayaa layidhi. Wacan Anasin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay ana Cumara bna Alkhadaab kaana wuxuu ahaa idaa qaxaduu, ree Madiine hadday abaartoobaan, hadday abaar ku dhacdo, wuxuu ahaa istasqaa bilcabaas, Cabaas inuu ku roobdoonayo ayuu ahaa. Cabaaskaasuu ibni Cabdilmudalib ahaa, Cabaas uu ku roobdoonayo. Faqaala markaa wuxuu odhanaya: Allaahuma Ilaahayow, ina anaku kunaa waxaan ahay natawasalu ilayka, adiga kuwa kugu tawasulhaya, binabiyina, nabigeenna ayaan kugu tawasuli jirna wa, fatasqiina, waadna waraabi jirta wa. Wa inaa anaku natawasalu ilayka, waxaan kugu tawasulaynaa bicami nebiya, nabigeenna adeerkiisa ayaan kugu tawasulaynaa, ee fasqinaa, ilaahuna waraabi. Qaala wuxuu yidhi Anas: fa yusqawna, markaa waa la waraabinahaya. Waay, waa la waraabinahayo. Rawaahu xadiidka Atarmidi baa wariyay can Cabdilmuddalib bni Rabiicata bni Alxaarith bni Cabdilmudalibi waxaa laga wariyey. Cabdilmudalib waa nebiga awowgiis korba. Waxaa laga wariyey ana Alcabaasa, Cabaaskii ina Cabdilmudalib ahaa, ana Alcabaasa, Cabaas, dakhala cala nabi, nabiga suba inuu u galay sala allahu calayh wasalam. Cabaas nabiga ayuu u galay sala allahu calayh wasalam. Fiir hadde, muqdaban, mid la carageliya xaaluu yahana u gala, waa carisnaa. Wuxuu leeyahay: wa ana aniguna xaal cindahu, nebiga agtiisaan ah ayuuna u soo galay. Cabdulmudalibaa wuxuu leeyahay nebiga agtiisa ayaana ahaada markaas uu u soo gelaya Cabaas ibnu Cabdilmudalib. Waaya, faqaala markaasuu wuxuu nabiga suuban sala allahu alayh wasalam: maa aqdabaka, maxaa yaa kaa cariisiyey? Maa aqdabaka, maxaa ku carageliyey? Qaala Cabaas wuxuu uhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam, maa lanaa annaka iyo wali Qurayshin, Quraysh maxaa noo kala sugnaaday? Annaka reer Bani Haashima iyo Qurayshta kale yaa waayaha wey, maxaa noo kala sugnaada wey? Macnaha maxaan ka bi'inaa wey, maxaan ka bi'inaa nimankaas? Idaa talaaqow baynahum, dhexdooda hadday kulmahayaan, hadday iyaku isku yimaadaan, talaaqow way kulmahayaan, biwujuuhin, wejiyaal, mubashiratin, furfuran, wejiyaal furfuran bay ku kulmahayaan ayaku wey. Wa idaa laquu binaa, waaya, wuxuu leeyahy, waidaa laquuna, hadday nala kulmi tagaanna, Laquuna waynala kulmahayaan, bikayri daalika, wejiyaal furfuran waxaan ahayn bay nagula kulmahayaan, wejigay noo kaduudahayaan. Nimankaasa marka ka xanaaqsanahayo, niman reer Quraysha ayaan arkay markaas weji cankabud bay igula kulmeen, saasaan u xanaaqsanahayuu leeyahay. Waidaa laquuna, hadday nala kulmahayaanna, laquuna way nala kulmahayaan, bikayri daalika, wejiyaashaas furfuran waxaan ahayn bay nagula kulmayaan. Qaala Cabdulmudalib, wuxuu yidhi Cabdulmudalib ibni Rabiicata bni Alxaaris ibni Cabdilmudalib waa, faqadiba nebigu waa cadhooday sala Allahu caleyh wasalam, xataa axmara wejhu, ilaa wejigiisa uu ka gaduutay. Nabiga wejigiisa waaba gaduutay wey. Uma qaala nabiga suban wuxuu yidhi sala Allahu aleyh wasalam: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, nafsii nafsadeedu biyadda awooddiisa ay ku sugnaataye, laa yadkhulu qalba rajuli, nin qalbigiisa ma gelayo, aliimaanu iimaan. Laa yadkhulu qalba rajuli, nin qalbigiisa aliimaanu geli mahayo, xataa yuxibakum, ilaa uu inka jeclaado, yaa lilaahi, liajlilaahi, Ilaahay daraaddiisa, iyo walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa daraaddiisii wey. Haddaad tihiin ahlu beytkii, haddaad tihiin, qofka ilaa idinka uu inka jeclaado, yaa iimaan qalbigiisa geli mahaya taamihi wey. Yaa uma qaala nabiga suuban wuxuu dhahay: yaa ayuhannaasu, dadkan oo kuwaan how, man aadaa cammi, adeerkay oo Cabbaas ah qofkii dhiba, faqad aadaani, anuu dhiba waa. Maxaa yeela, fa innamaa camuru rajulu, ninka adeerkiisu, sinwu abiihi, aabbihiis mataankiisa weeye, aabbihiis mataankiisa weeyo, waa aabbihiisoo kale. Macnaha fa huwa milu abii waa aabbihiisoo kale waa. Nin aabbahay ka xanaajiyana anna waa qof aabbahay dhibana anna waa idhiba haddaba. Fa innamaa camuru rajul, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihiis mataankiisa weeye. Macnaha sinwiga waxaa la yidhaahdaa geedka labadiisa laamood. Geedka markuu saa u soo baxo laba laamood saas ma kala hoo, saas laba laamood kala noqdaa, kana waa sinwi, kana waa sinwi. Marka ninka adeerkiis waa aabbihiis mataankiisa weeye, waaye waa laba laamood oo sinsiman. Yaa marka aabbahayoo kale weeye, aabbahay qofkii dhibana anugu hadda i dhiba waaye. Marka tacdiimkiisu waa tacdiimkiisa, dhibkiisuna waa dhibkiisoo kale waa. Yaan laysku dhibin adeerkay. Marka fadaa'il Cabaas saasaa ka mid a. Can Caliyin radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala licumara, wuxuu u yidhi, sida Cumar nabigu wuxuu u yidhi, wa kaana waqad kaana, xaal uu hada Cumarna takalama mid ka hadlay fii sadaqati alcabaas, Cabaas sadaqadiisana mid ku hadla uu ahaado wey. Xadiidkii waa adiga ogaaye, Cabaas ayaa sadaqadii bixiyu diiduu yidhi. Nabigu markuu Cumar diray iyo uu yidhi sadaqada soo aruuri, saddex nimaa laga qaadi waayuu yidhi, Cabaas ugu soo daray. Markaasaa nabiga suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi Cumar, isagoo Cumar sadaqada Cabaasna ka hadlay: inna cama arajuli, ninka adeerkiis, sinwu abiihi, aabbihiis laankiisii wey, aabbihiis laantiisii wey, ama aabbihiis mataankiisii wey, macnaha aabbo kale weeye. Waayaw fi ta'diyati, haddii la dhibo iyo haddii la weyneeyo waa aabbihii oo kale wey. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad alcabaasu, wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad alcabaasu, Cabaas ninka la yidhaahdo oo leeda sakaduu diiday, camu rasuuli, rasuulka Ilaahi adeerkiisii wey sala allahu caleyh wasalam, waa rasuulka adeerkiisi wey. Waaya wa ina cama rajuli, ninka adeerkiisina, sinwu abiihi, aabbihiis mataankiisa weeye, waa aabbihiis mataankiisa ama aabbihiis oo kale weeye. Aw ma ahe min sinwi abiihi, aabbihiis mataankiisa ayuu ka ahaada waa. Macnaha sinwi abiihi maa layidhi mase min sinwi abiihi baa waa lagu shakisan yahay. Macnaha waxayna macnuhuna wuxuu ka dhigan yahay waa aabbihiis oo kale waaye. Wa canhu waxaa laga wariyay can raawi awali ana nabiya, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, qaala lilcabaasi, Cabaas inuu u yidhi: idaa kaana khadaatu lithnayn, itniinta subaxeeda haddii la gaaro, faatinii anta, adugu imaw, wa waladuka, carruurkaaguna ha ii yimaado way, adiga ilmahaaga ha ii imaada wa, kay adcuu laka, adiga saan kuugu duceeyo, bidacwatin, dacwo, dacwadaasoo yanfacuka allaahu, Ilaahay uu kugu anfacayo, bihaa dacwada, wawaladaka, ilmahaagana uu ku anfacayo wa.
Ii imow adiga iyo carruurtaada, waa ini ducaynayaa dacwo oo Ilaahay uu kugu anfacaya adiga iyo ilmahaaga, ducadaas waa. Faqadaa Cabaas waa uu ka lahayo, waqadownaa macahu, maciisa ayaana ka lahna waa. Wa albasanaa kisaa'an, busta ayuuna huwiye wey. Waaya, wa albasanaa, nebigu wuxuuna siiyey kisaa'an, busta ayuuna siiyey, ridaa'an ikraaman lahum waaye, aw qadaahum bikisaa'in buu ku daboolay, wadacaa lahum kamaa facala bicaliyin waaye. Wa albasanaa, nabigu wuxuu nagu huwiyena waa dhihi kartaa buu leeyahay, bikisaa'in busta wey, sidii Sayd Cali iyo raggii lamidkaa ugu sameeyeyba. Uma qaala nabiga suban wuxuu yihi sala allahu caleyh wasalam: "Allaahuma kfir lilcabaas, ilaahu Cabaas u dhaaf, wa waladii, carruurtiisana ilaah u dhaaf, makfiratan, dhaafidna ilaah u dhaaf, yaa makfiradaasoo daahiratan ee muuqata iyo wabaadinatan mid qarsoon, makfiradaasoo laa tuqaadiru demban, dembi aan ka tegayn wey, daahir iyo baatin labadaba dhaafaysa wa. Allaahuma axfadhu, ilaahu xifdi, fii waladii, caruurtiisa ilaahu ku xifdi. Allaahuma axfadhu, ilaahu xifdi, fii waladihi, caruurtiisa ilaahu ku xifdi wey. Allaahuma axfadhu, ilaahu Cabaas xifdi, fii waladihi, maca waladihi, caruurtiisa macda ilaahu xifdi, asaga iyo caruurtoodana ilaahu dhibaato dhanka xifdi wey. Rawa Tirmidi ayaa hadihi arbacata wariyey, wallahu aclam.